Axmed Madoobe 14 sano Kismaayo fadhiyaa, Jubbada Dhexe tuulo ma qabanin. Xasanow, xilka kama degaysid ilaa ama Bu'aale aad qabato ama Jilib aad qabato. Wiil walbo oo askari ahaa oo meeshuu rababa ha joogo, baaqayda maqlaayo, gaar ahaan Jubbaland joogo, askariyow, ninkii gaari raaci kara ha raaco, ninkii diyaarad raaci kara ha raaco, ninkii lugeyn kara ha lugeeyo. Intaa ka badan ma ahaan karno, madaxweyne la'aan ma ahaan karno, madaxweyne la'aan ma ahaan karno. Axmed dad ka caafimaad badan, ka aqoon badan, ka waxgal badan, ka waxtarsan yaa jooga, ka maal badan, ka aqli badan baa jooga. Xasanow, beeshan fadhido waa beel taariikh leh. Waa inaad la tashataa, waa inaad la fadhiisataa, waa inaad weydiisaa geediga Jubbaland intuu u socdaa. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur baad dhammaantiina daba istaagaysaan. So maadaama saddexdii gobol ee Jubbooyinka loo magacaabay, maadaama deegaanka asaga ahayd loo magacaabay, uun asaga keli lahayn maaha inuu ku dhinto uu ku dhiigbax. Hunu hadal maaha, biris oohin maaha la yidhi. Adigana waxaad ku soo celcelisaa oo dhowr jeer aan kaa maqlay, mudane madaxweyne, ninka la dhaho Axmed Madoobe 14 sano Kismaayo fadhiyaa, Jubbada Dhexe tuulo ma qabanin. Xasanow, xilka kama degaysid ilaa ama Bu'aale aad qabato ama Jilib aad qabato ama Salagla aad qabato ama Saakow aad qabato, walle baad aadna xilka aada ka tegayn. Halkaasaa taagnaan halkaa oo adigina aada tuulo qabanin. Dee maxaad nagu soo kordhisa? Maxamed baad noo dhaami, Axmed nooma dhaamaysid, Xasan Sheekh. Haddii kale waxaa la yidhi hashu hasha qadowga qadowgay aragtaa mooye qowga ma aragto. War kursiga adigana yuu kuu caddaanin sidii Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuudow, kursiga keliyuuna kuu caddaanin oo ha nagu maxabsanin. Madaxweynaheennii baa tahay, waa ku soo dhoweynay, magacyaan kuu bixinnay. Madaxweynihii la dagaalamay Shabaab, la dagaalamay Xasan Geesi ahaa, Xasan Xoreeye ahaa, qoraxda ciidanka hor istaagay, geedkii bilcinkaa salkiisa asagoona staff uuna hor soconin madaxweynihii afka ciidanka ooga galay baad ahayd. Xasankii furunta taagnaa baad ahayd. Xasankii gaarigiisa qaraxa lagu dhufanayay baad ahayd. Xasankii safaradiisa iyo ambiqaadkiisa aana joojinin baad ahayd. Xasanow, beeshan fadhido waa beel taariikh leh. Waa inaad la tashataa, waa inaad la fadhiisataa, waa inaad weydiisaa geediga Jubbaland intuu u socdaa, geediga Jubbaland intuu u socdaa. Siyaasiyiin, saraakiil, aaqiliin, xildhibaanada baarlamanteeriga ku jiro dhammaan waa inaad la fadhiisataa. Ku-xir fiican baad ka bilowday, deegaan 7 degma ay xoreysan tahay baad ka bilowday, waa inaad dhammaystirtaa. Ninka la dhaho Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waa nin reer Jubbaland, waa nin deegaanka u dhashay. Taliyaha nabad sugidda saddexda gobol baad u magacaawday. Caawa halkaa waxaan ka caddeynaynaa inaan taageersanno wiilkaad soo dirtay, aada howlgelisay, inaan taageersanno naf iyo maal iyo ciidan iyo horsocod inaan ku taageersannahay oon garab taagannahay baan Xasan oo caddaynaynaa. Dad shigshigo, dad rag daba fadhiisto beeshan ma aha ballaaran ee magaca iska leh, boorka iska leh. Adigana waxaan kaa rabnaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed dhegaysto, talada ummadda u hoggaansamo. Middaa iyadabaa haykal dowladnimo yaa lagu gaaraa. Mudane madaxweyne, arrimahan hadda aada Jubbaland ka bilowday waa arrimo annaga aan soo dhoweynayn, waa arrimo lagu qaban karo Jubbada Dhexe, waa arrimo Allaha kureeye lagula dagaali karo Shabaab, waa arrimo Allaha kureeye la iska kaashan karo. Ninka aad taageertay ee ninka aad magacaawday ee madaxweynaha qaranka uu magacaabay ee Jubbaland wuxuu yidhi hadduu nin geesiya ase garabka lala qaban guri oodi maayo. Madaxweyne, ninkaad dirtay waa inuu dhahaa madaxweynihii shaqadii uu ii diray uu igu daba taagan yahay, daqiiqad daqiiqad buu igula xisaabtamaya. Beesha ballaaran ee halkan odaygii iga horreeyey baa ka hadlay ee xildhibaanka ahaa.
Culimaadudiinka ahaa ee dalkan raggii soo maamulay ahaa. Beelay waxaa la yidhi sagaaro mircaw iskuma moogo. Dalkiinnii, deegaankiinnii iyo dadnimadiinniiba way dhintay, wayna maqantay. War Xawaadlo waa ummad Soomaaliyeed, wakaa dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeed nin walbaba dalkiisii iyo deegaankiisii wuu u suxul duubayaa. Beesha Cawlyahanay, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur baad dhammaantiinna daba istaagaysaan. So maadaama saddexdii gobol ee Jubbooyinka loo magacaabay, maadaama deegaanka asaga ahayd loo magacaabay, uun asaga keli lahayn maaha inuu ku dhinto uu ku dhiigbax. Wiil walbo oo askari ahaa oo meeshuu rababa ha joogo, baaqayda maqlaayo, gaar ahaan Jubbaland joogo, askariyow, ninkii gaari raaci kara ha raaco, ninkii diyaarad raaci kara ha raaco, ninkii lugeyn kara ha lugeeyo. Ballanteenna maxaa weeye? Waa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan weeye ballanteen. Asagaa laga rabaa tati bayska inuu wiilasha mariyo, asagaa laga rabaa inuu howlgeliyo, asagaa laga rabaa saraakiil inuu magacaabo. Asaga loo idmaday dowladda Soomaaliya ay u idmatay, la yidhi saddexda gobol baad ku magacaaban tahay. Asagaa laga rabaa shaqada inuu ka soo dhalaalo. Ilaahay idamkii, kartidii aan ku ogeyn iyo dadnimadii aan ku ogeynna inuu ka soo dhalaali waa ka filaynaa insha Allahu tacaala. Annagana waan ku garab taagannahay, waan barata kaaraynaa, waan wadaynaa, waan baalaynaa, hawshaana way socon doontaa insha Allahu tacaala ilaahay idamkii. Mudane madaxweynow, Jubbaland muddo hal sana hadda wax ku dhowey firaaqii dastuurigeeda yuu yihi oo madaxweyne la'aan ay tahay. Waa kelimadii hadda aan lahaa, qofka haddii kurka uu ka maqan yahay boodhiga weyninka badan wax buu taraa? Waa maya. War guriga kolom la'aan ma dhismo oo biin la'aan ma dhismo. Mudane madaxweyne, intaa ka badan ma ahaan karno, madaxweyne la'aan ma ahaan karno, madaxweyne la'aan ma ahaan karno. Axmed dad ka caafimaad badan, ka aqoon badan, ka waxgal badan, ka waxtarsan yaa jooga, ka maal badan, ka aqli badan baa jooga. Mudane madaxweyne, hadduu malihid war inteen doorasho ku qabanaa malihid 7 degmo oo xor ah oo Jubbaland ah oo gobolka Gedo ah oo Garbahaarey ay u horeyso oo maamul ka dhisan yahay oo guddoomiyihii gobolka uu joogo oo adiga aad tegi karto oo ra'iisul wasaarihii qaranka uu tegi karo, yaa madaxweyne diyaare. Mudane madaxweyne, arrinta ayada waa inaad dedejisaa. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed markii laga reebay Axmed Madoobe oo ummaddaa dullaystay, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meeshay tegi. Ummadda u dhalatay Jubbaland saqiirkeeda iyo kabiirkeeda meesha adiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre aad fadhiisataan bay ummadda imaanaysaa. Laascaanoodba waka aad maamul u dhisteen, wakaas aad dowladnimadeeda dhaqaajiseen, tanna waad dhaqaajin kartaan. Ummad madaxweyne aana lahayn maamul waad ogtahay waxay ku salaysan tahay. Isbitaal ma leh, biyo ma leh, caafimaad ma leh, jid ma leh, nolol ma leh. Dalkaasna dibdhacaasaa ku imaaday. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo beeshan ballaaran ee aad garanayso dowladda federaalka ilaa 5 kursi oo baarlamentarian ku leenahay. Jubbalandna waxaan ku leenahay way iska qoran tahay, dastuurka Jubbaland bay ku qoran tahay. Haddaan ahayn beel ballaaran intaasoo kursi nalama soo siiyeen. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa bah iyo boqor, waxaan kaa codsanaynaa saraakiil iyo waxgarad iyo aqoon-yahaniin, waxaan kaa codsanaynaa gogoshaas waa inaad dadejisaa. Kurkii ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Warka intaasaan kaga baxay. Madaxweynew, saacado dhowna adaan jawaab kaa sugaynaa.